Halkani waa samada Iiraan, goortuna waa 5:30 galabnimo. Mar kale samadan waxay isku beddeshay goob ka caagan duulimaadyada. Iiraan waxay isku diyaarinaysaa dagaal kale oo safmareen ah oo ay la gasho Maraykanka iyo xulafadiisa. Laakiin markan xaalku wuu ka duwan yahay sidii Iiraan ay ahayd 5 bilood ka hor. Folkaane dad ah oo caraysan ayaa buux dhaafiyey waddooyinkeeda. Dahraan, Mashhad iyo Asfahaan oo ah gobollada ugu waaweyn dalkanna waxay waddooyinkoodii isku beddeleen fagaarayaal dagaal. Shacab caraysan oo gubaya sawirrada hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Cali Khumeyni, ayaa buux dhaafiyey. Xilli dhow oo aan fogayn in sawirka Khumeyni lagu gubo gudaha Iiraan waxay ahayd arrin xaaraan ka ah qaamuuska dalkan. Ninkan oo uu dastuurku u sawiray sida inuu yahay xulasho rabbaani ah oo ay mamnuuc tahay in wax laga sheego, ayaysan jiri jirin cid ku dhiirata in sawirradiisa ay iihaanayso. Qofkii ku dhiiradana wuxuu qarsan jiray wejiga si aan hadhow loo ugaarsan. Laakiin maanta waxaaba internetka buux dhaafiyey sawirrada Khumeyni oo ay wiilal iyo gabdho si bareer ah wejiga u furtay ay gubayaan. Sidoo kale waxaa mar kale saaxadda dib ugu soo noqday magaca qof ay ugu dambaysay in Iiraan laga dhex sheego magiciisa iyo magaca qoyskiisaba 46 sana ka hor. Waa Rida Bahlawi oo ahaa wiilkii uu dhalay shaahii ama boqorkii ugu dambeeyey ee xukuma Iiraan, oo markan isku diyaarinaya inuu dib ugu soo noqdo fagaaraha, Iiraanna ku celiyo nidaamkii boqortooyo. Dhinaca kale waxaa taagan Trump oo ku goodinaya inuu faragelinayo dalkan, lana gaaray xilligii la beddeli lahaa xukunka Khumeyni, halka dalalka Khaliijkuna ay wadnaha farta ku hayaan. Muuqaalkeennan ayaan rabaa inaynu si faahfaahsan ugu dul istaagno bilow ilaa dhammaad waxaa ka socda Iiraan, halka ay mudaharaadyadu ka bilowdeen, xaalka gudaha dalkan sida uu yahay, sababta Maraykanku uu mar kale dagaal ka dhan ah Iiraan ugu diyaargaroobayo, iyo sidoo kaleba maxaa dhici kara haddii xukunka Iiraan uu burburo, maxayse dalalka Khaliijku uga cabsi qabaan in Khumeyni uu meesha ka baxo. Muuqaalkan wuxuu noqonayaa muuqaal dheer oo si dhammaystiran kuu fahansiiya waxaa ka socda Iiraan. Haddaba ha ilaawina inaad like inoo saartaan si uu u sifaafo muuqaalkan, ugu yaraanna aad gaarsiisaan 15,000 oo like. Ku soo dhowow websayteka Gadoy.com oo kaa caawinaya inaad rumayso riyadaada ku aadan helidda guryo bilic qurxoon aadna u tayo sareeya. Gadoy.com wuxuu kaa caawinayaa inaad ka iibsatid guriga aad rabtid dalka Kenya. Guryahan waxay ku yaalaan xaafadaha ugu quruxda badan caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, sida Parkland, Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Si haddaba dookha kugu habboon aad u heshid, gurigii riyadaadana aad u iibsatid, booqo websayteka Gadoy.com ama la xiriir WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. 28-kii bishii 12aad sannadkii aynu hadda ka soo gudubnay ee 2025-kii, mid ka mid a suuqyada Dahraan ganacsatadii ka howlgeli jirtay ayaa xiratay goobahoodii ganacsi, iskuday ay ku muujinayeen sida ay uga soo horjeedaan sicir bararka baahsan ee uu dalkan muddooyinkii u dambeeyey la daalaadhacayay. Mudaharaadyadu bilowgoodii hore waxay ku bilowdeen si xasiloon, laakiin muddo yar gudaheed si xawli ah ayay u fideen. Haddii dalabku markii hore ahaa in dhaqaalaha dalka wax laga qabto, markan wuxuubay isku beddelay rabitaan lagu doonayo in xukunka dalku uu isbeddelo. Dowladda Iiraan ayaa dhaqdhaqaaqyadan uga jawaabtay tallaabooyin amni oo adag. Ciidamadii qalabka siday ayaa lagu soo daadgureeyey fagaarayaasha, waxaana la xiray internetkii dalka. Tallaabooyinkan ayaa sii xoojiyey xiisadda, cirkana ku sii shareeray mudaaharaadyadan. Xogo aan rasmi ahayn oo lagu tilmaamay in laga soo dusiyey gudaha wasaaradda caafimaadka Iiraan ayaa muujinaya baaxadda musiibadda dalkan ka taagan inta ay la eg tahay. Waxaa xogtan lagu xusay in intii lagu jiray maalmihii ugu adkaa mudaharaadyada oo ahaa 8-dii ilaa 12-kii Janaayo oo keliya, la dilay ugu yaraan 3379 qof oo ka mida dibadbaxayaasha. Sidoo kale, sida ay sheegeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee ka jira Iiraan, tirada dadka la xiray ayaa iyaguna ka badan 16,780 qof. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka laftooda ayaan ka badbaadin rabshadahan, oo waxaa la xaqiijiyey in iyagana ay dibadbaxyadan uga dhinteen ku dhowaad 100 askari. Askartan ayaa loo sameeyey aas qaran oo si toos ah looga baahiyey telefishinka dowladda Iiraan. Aynu nimaanno gudaha qolalka xabsiyada dalkan. Hay-adaha garsoorka oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda Iiraan Gulaam Xuseen Muxseni ayaa wada wax lagu yeeray cadaalad deg deg ah Oo la marinayo dibadbaxayaasha. Gulaam Xuseen oo booqasho 5 saacadood qaadatay ku tegayey jeelka Tahraan ayaa warbaahinta qaranka si toos ah looga soo tabiyey isagoo waraysanaya maxaabiista, kuna fadhiya miis uu dul saaran yahay calanka Iiraan, wuxuuna ku dhawaaqayay hadallo hanjabaad ah oo ay ka mid ahaayeen in haddii qof uu qof kale gubo ama uu qof madaxa ka jaro, ay iyaguna, waa dowladdee, si deg deg ah u fulinayaan waajibaadkooda lana xisaabtamayaan. Arrintan ah in dowladda Iiraan, gaar ahaan wasaaradda cadaaladdu, ay dedejisay maxkamadaynta dadka laga soo qabto fagaarayaasha mudaharaadyada waxay si cad uga muuqatay kiiska dhallinyaro uu ugu horreeyey inankan oo la odhan jiray Cirfaan Suldaani, da'diisuna ay ahayd 26 sano. Inankan waa la soo xiray, kadibna markiiba waxaa la saaray maxkamad. 2 maalmood gudahoodna waxba lagu xukumay dil toogasho ah, tallaabo lagu tilmaamay inay tahay cabsigelin, dibadbaxayaasha kalena fariin hanjabaad ah loogu dirayo. Laakiin cadaadisyo uga yimid dibadda iyo hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu ku sheegay in Iiraan uu tallaabo ka qaadi doono ayaa ku qasabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Ciraaqji inuu ka soo muuqdo shabakadda Fox News, wuxuuna beeniyey in xukuumaddiisu ay geysatay qorshayaal la xidhiira dilal iyo maxkamadayn deg deg ah, wuxuuna ku dooday in xasiloonnidii ay dib ugu soo noqotay Iiraan kadib 3 maalmood oo rabshado ah, isaga oo gumaystaha Israa'iil ku eedeeyey inay ka dambeeyeen falalkan. Marka xaaladda maanta jirta lala barbardhigo tagtadii hore ee Iiraan, waxaa muuqata in nidaamka dalkan hadda ka jira uu dib u adeegsanayo isla hababkii caburineed ee ay samayn jirtay boqortooyadii dalkan hoggaamin jirtay ee uu xukunkeedii soo afjarmay sannadkii 1979-kii, oo ah isla xilliga nidaamka Khumeyni uu samaysmay. Hay-addii sirdoonka ee xilligaas oo la odhan jiray Saafaak, oo Maraykanku uu u yagleelay ilaalinta shaahii hore, ayaa maanta waxaa lagu beddelay shabakad amni oo ka sii adag kana halis badan, waxaana shabakaddan amni hormuud u ah ururkan ama unugan loo yaqaan Baasij, oo ah ciidamo ku dhisan mabda' diimeed kana kooban arday iyo dhallinyaro ka soo jeeda xaafadaha saboolka ah ee Iiraan. Ciidamadan waxay daacadnimo buuxda u hayaan nidaamka loo yaqaan Wilaayat Alfaqiih, oo ah nidaamka Khumeyni, taasoo ah mid ka saraysa daacadnimada iyo u hoggaansanaanta dalka, oo marka meesha ay timaaddo wax dhibaato u geysanaya nidaamka Khumeyni. Unugan wuxuu hadafkiisa koowaad yahay inuu ilaaliyo xukunka xitaa haddii dalku uu gubanayo, waana tan keentay in la arko mar kasta oo ay mudaharaadyo dalkan ka dhacayaan dibadbaxayaasha oo si arxan daran loola dhaqmayo, waxayna unugani uba arkaan inay dibadbaxayaashani yihiin kuwo ka hor yimid rabitaanka Ilaahay, maadaama caqiidada Wilaayat Alfaqiih ay tahay caqiido hogaamiyaha u aqoonsata mid Ilaahay uu doortay oo aysan bini'aadamku wax shaqo ah ku lahayn, waxayna meesha ka saaraysaa isbeddel kasta oo ka dhan ah nidaamka. Dhanka kale, magaca Riza Bahlawi ayaa mar kale 50 sano kadib ka dhex guuxaya gudaha Iiraan, oo markan inankii uu dhalay boqorkii ugu dambeeyey Iiraan ayaa loo arkaa inuu yahay ninka gadaal ka riixaya mudaaharaadyadan, dalkanna awood ku dhex yeelanaya. Haddii aynu si kooban u dulmarno taariikhda qoyska Bahlawi, waxay ku bilaabatay afgembi military sannadkii 1921-kii, afgembigaas oo uu hogaaminayey Rida Bahlawi oo ah awoowaha ninkan maanta raba inuu xukunka dib u soo ceshado. Wuxuuna Rida Bahlawi markaas ahaa sarkaal ciidan. Sannadkii 1941-kii Ingiriiska iyo Midowgii Sofiyeetka ayaa ku qasbay Rida Bahlawi inuu xilka ka dego kuna wareejiyo wiilkiisa, sababo la xidhiira xiriirkii uula lahaa xukunkii Naasiga ee Jarmalka ka jiray iyo cabsi laga qabay inuu uga faa'iideeyo shidaalka dalkan. Mid ka mid a boogaha aysan weli ilaawin reer Iiraan marka laga hadlayo xukunka Shaaha waa howlgalkii lagu magacdaray Ajax ee dhacay sannadkii 1953-dii, markii sirdoonka Maraykanka iyo kan Ingiriisku ay afgembiyeen ra'iisul wasaarihii la doortay xilligaas ee Maxamed Musadaq. Sababtuna waxay ahayd inuu isku dayey inuu qarameeyo shidaalka. Taariikhdan ayaa weli ku ah magaca reer Bahlawi boog iyo cambaar, waxayna Iiraaniyiin badan ka cabsanayaan soo laabashada nidaamkan oo ay aaminsan yihiin inuu mar kale khayraadka Iiraan u gacangelin doono reer galbeedka. Haddaba magaca ninkan sababta xilligan fagaarayaasha Iiraan dib ugu soo celisay waa in markan loo arko inuu yahay hogaamiyaha ku guulaystay inuu dhaqaajiyo waddooyinka iyo ra'yiga dadweynaha. Khamiistii aynu soo dhaafnay ee 8-dii Janawari ayuu ugu yeeray dadka reer Iiraan inay waddooyinka u soo degaan oo ay mudaharaadaan. Baaqan oo aan la islahayn meel dheer ayuu gaari doonaa ayay si lama filaan ah reer Iiraan uga jawaabeen oo ay soo buuxdhaafiyeen fagaarayaasha gobollada qaybtood. Isbeddelkan ka socda gudaha Iiraan ayaa cinwaan looga dhigay Argoosi taariikheed, maxaa yeelay isla dadkii 47 sane ka hor afgembiyeeyey boqortooyada Shaahi Iiraan ayaa maanta u habarwacanaya wiilkiisa, iyagoo ka caraysan isla nidaamkii ay shalay doorteen. Xaaladdu hadda kuma koobna mudaharaadyada gudaha dalka ka socda oo keliya, balse wuxuubay isku beddelay qalalaase heer gobol ah oo laga cabsi qabo inuu Bariga Dhexe oo dhan ku fido. La taliyaha Khumeyni, Cali Shamkaani, ayaa Donald Trump u digay, isagoo xasuusiyey weerarkii saldhigga Al Cudayd ee Qatar, kuna adkaystay in faragelin kasta oo lagu sameeyo Iiraan ay ka falcelin doonaan. Xiisaddan ayaa ku qasabtay Maraykanka iyo Ingiriiska inay yareeyaan ciidamadooda jooga saldhigga Al Cudayd, halka Tahraan ay uga digtay Sacuudiga, Imaaraadka iyo Turkigaba inay beegsan doonto saldhigyada Maraykanka ee dhulkooda ku yaala haddii lasoo weeraro. Sacuudiga ayaa si cad ugu sheegay Iiraan inaysan oggolaan doonin in hawadeeda ama dhulkeeda loo adeegsado weerar iyaga ka dhan ah. Sababta keentay in Iiraan ay sidan oo dhan dalalkii dariskeeda ahaa ugu hanjabtana waa damac uu Maraykanku ku doonayo in isaga oo ku soo gabanaya mudaharaadyada ka socda Iiraan uu duqeeyo Dahraan, iskuna dayo inuu beddelo xukunka dalkaas. Marka la falanqeeyo mowqifka dalalka Khaliijka iyadoo lagu eegayo aragti baaritaan oo qoto dheer, waxaa si cad u soo baxaysa laba arrimood oo isku dhafan. Arrin waa in sii xumaanshiyaha xaaladda dalkan iyo qarxidda dagaal hor leh oo ka curta uu keeni karo sare ukac weyn oo ku yimaada qiimaha shidaalka, taasoo faa'iido dhaqaale u noqon karta dalalka soo saara shidaalka sida Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Laakiin marka faa'iidadaas muddada gaaban ah lala barbardhigo cawaaqibta amni ee muddada dheer curan karta, wax walba way isbeddelayaan, maxaa yeelay Khaliijku wuxuu isha ku hayaa khatarta uga imaan karta in ciidamada loo yaqaan Ilaalada Kacaanka Iiraan ay kala furfurmaan. Ilo xogogaal ah ayaa ka digaya in burburka nidaamka Iiraan uusan micnaheedu ahayn dabargo'a awoodda militari ee dalkan, balse wuxuuba horseedi doonaa in ciidanka Iiraan uu u kala jabo kooxo hubaysan oo isdiidan, kala madax bannaan, leh gantaallo iyo khibrado dagaal, kuna firiirsan xeebaha badda Carbeed ilaa iyo marinbiyoodka Hurmus. Jiritaanka maleeshiyaad kala furfuran oo aan hoos imaan hal talis waxay ka dhigan tahay in dalalka Khaliijku ay mustaqbalka wajihi doonaan tobanaan hogaamiye oo mid walba uu wato ajende u gaar ah. Xaaladdan ayaana khatar ku ah badqabka maraakiibta shidaalka iyo badeecadaha kala gooshinaya, isla markaana waxay si toos ah ugu adeegaysaa istaraatiijiyadda Israa'iil ee ku dhisan kala qaybinta gobolka iyo abuuridda cadaadis joogto ah oo lagu hayo dalalka Khaliijka. Marka la isku geeyo xogahan iyo dhacdooyinkan oo dhan, waxaa cad in Iiraan ay gashay marxalad cusub, marxalad mudaharaadyadu aysan ku koobnaan doonin dad caraysan oo dalbanaya in dhaqaalaha oo keliya wax laga beddelo ama xuquuq gaar ah raadinaya, balse markan waxay wajahaysaa dhacdo ugub ah oo 47-dii sano ee ugu dambaysay aysan wajihin, marxalad meesha ka saartay muqadasnimada xukunkan loo yaqaan Wilaayatul Faqiih uu ku dhex lahaa waddooyinka Iiraan ee meesha ka saaraysay in mudaharaad kasta ha dhace aan la samayn wax ka hor imaanaya xukunka Khumeyni. Sawirrada mudaharaaadyadan laga soo qaadayna waxay muujinayaan in xiriirka u dhexeeya taliska iyo shacabka dalkan uu gaaray heer aan dib u soo noqosho lahayn. Haddaba, iyada oo la eegayo xaqiiqooyinka jira, waxaa suuragal ah in mudaharaaadyadan ay ku soo idlaan doonaan saddex waddo oo waaweyn midkood. Waddada koowaad waa in xukunka Khumeyni uu iska ilaaliyo samaynta daldalaad siyaasadeed. Sidaynu soo sheegnay, dalabaadka ay dibadbaxayaashu dalbanayaan waxaa ugu muhiimsan in afti dadweyne la sameeyo, halka mabda'a uu ku taagan yahay xukunka Iiraan uu yahay nidaamka loo yaqaan Wilaayatul Faqiih, taasoo ka dhigan in hogaamiyaha sare waa Cali Khumeyniye uu ku joogo xukunka sharciyad rabbaani ah oo aan u oggolaanayn bini'aadamka inuu xilka ka qaado ama wax isbeddel ah uu sameeyo. Sidaasi darteed, tanaasul kasta oo lagu oggolaado afti dadweyne oo nidaamka ka dhan ah waxay noqonaysaa aqoonsi toos ah oo ku aadan in nidaamkan uu yahay mid bini'aadam, taasoo burburinaysa tiirka ugu weyn ee nidaamkan uu ku dhisnaa tan iyo 1979-kii. Waddada labaad waa in qowmiyadaha Iiraan ay kala jabaan. Iiraan waa dal ay ku nool yihiin ku dhowaad 90 milyan oo muwaadiniin ah oo ka soo kala jeeda qowmiyado kala duwan. Burburka awoodda dhexe ee dalkanna wuxuu si dabiici ah u horseedi karaa kacdoonno goonigoosad ah, gaar ahaan gobollada ay taariikh ahaan ka jireen dhaqdhaqaaqyo lagu rabay in madax bannaani lagu helo, sida gobollada ay Kurdidu degaan. Haddii gacanta adag ee Ilaalada Kacaanka Iiraan ay burburtana, gobolladan waxay u dhaqaaqi karaan ismaamul ama xitaa goonigoosad, taasoo u adeegaysa istaraatiijiyadda gumaystaha Israa'iil ee helidda waxa ay ugu yeeraan marinka Daa'uud, kaasoo awood u siin doona gaaridda xuduudaha Turkiga iyada oo loo marayo gobollada Kurdida. Kala daadsanaantani ma saamayn doonto Iiraan oo keliya, balse waxay saamayn doontaa Ciraaq iyo Suuriya, waxayna u beddeli doontaa khariidadda siyaasadeed ee Bariga Dhexe qaab aan hore loo arag. Waddada saddexaad ee la filayo inuu xalka Iiraan ku soo idlaado waa soo noqoshada xukunkii boqortooyada. Marka la barbar dhigo taageerada uu Maraykanku siinayo Rida Bahlawi, waxaa muuqata in Washington iyo Tel Abiib ay diyaarinayaan soo celinta nidaamkii Shaaha Iiraan. Dalka Iiraan kama jiraan siyaasiyiin saamayn leh oo la isdhihi karo way beddeli karaan xukunka Khumeyni haddii uu burburo, oo Iiraan waxay si weyn ula dagaalantay siyaasiyiintii mucaaradka ahaa oo dhan, taasoo ka dhigaysa reer Iiraan kuwa haddii uu xukunka Khumeyni burburo ku qanca inuu dib u soo noqdo Rida Bahlawi, maxaa yeelay ma haystaan doorasho kale. Tani waxay fursad siinaysaa Maraykanka iyo Israa'iil oo awood u yeelanaya inay si dadban u xakameeyaan dalkan ku fadhiya kaydka shidaalka saddexaad ee ugu weyn dunida. Guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna, waxaa maanta ka dhacaya Iiraan maahan oo keliya dad caraysan oo dibadbaxaya, balse waa dagaal u dhexeeya laba furiimood. In nidaamka Iiraan uu qaabka uu hadda yahay ku sii joogana waa mid adag, laakiin burbur ku yimaada xukunkan iyadoo la fulinayo qorshayaal dibadeed ayaa noqon doona musiibo ka daran waxa hadda socda, waxayna garaafan doontaa midnimada reer Iiraan iyo amniga gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Haddii shacabka iyo nidaamku ay ku guuldarraystaan inay gaaraan xal qaran oo ka madax bannaan damacyada Washington iyo Tel Abiib, cabsida ugu weyn ee laga digayo ayaa rumoobi doonta. Xukunka Iiraan ayaa burburi doonaa, laakiin wuxuu sii garaafan doonaa wax kasta, wuxuuna ka tegi doonaa dal kala go'ay iyo dagaala maleeshiyaad aan dhammaad lahayn. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Mahadsanidin.